Tani waxay ahayd munaasabad loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Rising Star ee ku yaala gudaha caasimadda Somaliland. Munaasabadda tanina waxaa si weyn loogu weyneynayay islamarkaana abaalmarino kala duwan la siinayay ardayda qaybta barbaarinta iyo fasalka afraad kuwa sanadkani ka gudbaya ee u gudbaya shanaad hoose dhexe. Munaasabadda tani oo ay goobjoog ahaayeen waalidiin iyo marti sharaf kale, waxaa halka kani lagu soo bandhigay tayada waxbarasho iyo awoodda akhriska iyo qoraalka ee la baray ardayda halkani wax ka barata. Xubno ka mida maamulka iyo macallimiinta dugsiga Rising Star ayaa iyagu halkaasi waxay ka soo jeediyeen kelmado kala duwan oo ku saabsan tacabka iyo dadaalka ay u hureen sidii ardaydan yarari ay u noqon lahaayeen kuwo noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe aqoontu ay saameyn ugu yeelato iyo ilaa iyo hadda halka ay hiigsanayaan.
Sharafta kasoo qayb gashay xafladan aynu qabanayno caruurta KG-ga iyo caruurta grade 4-ka iyaguna ka qalinjabinaya, dhammaan waan idinku soo wada dhawaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa caruurta qalinjabinaysa, waalidiintii kusoo tabcay, macalimiintii soo barbaariyey iyo maamulkiiba, dhammaantoodba waynu wada mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa caruurta maxeede aynu kusoo tarbiyadaynay diinta, maadiga, xirfadaha gaarka ah ee kasoo qalinjabinaya maanta. Ilaahay mahadii ay tahay in ay soo gaadhaan maalintan aynu joogno. Waxaynanu maxay Ilaahay kun jeer ugu xamdiyeynaa inuu inoo suurtogeliyey inaan iskugu wada nimaadno dhammaanteen xafladda qiimaha badan aynu ku caruurteena ugu dabaaldegayno. Dhammaantiin waana mahadsantihiin, waana inoo furan tahay xafladdii.
Waalidiinta, ardayda, marti sharafta, macalimiinta, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen xafladan aynu ku ugu dabaaldegayno caruurteena dhammaynaysa KG-ga iyo grade 4-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caruurteena dee juhdi badan baynu soo gelinay, waalid iyo iskuulba. Insha Allah intaa iyo in ka badan kuwii iskugu yimaada ee u dabaaldegay Ilaahay naga yeelo. Awlaadana waxaanu leenahay kuwii mustaqbal iftiimaya oo diini iyo maadiba ay guule ka gaadhaan Ilaahay ha ka dhigo.
Intii ay munaasabaddu socotayna ardaydu waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen aqoon iyo weliba ciyaaro kala duwan oo la baray, taasi oo ka turjumaysay habka fahankooda iyo inta ay gaadhsiisan tahay tayada waxbariseed ee ardaydani.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق.
ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، معكم طلاب من الفصل الرابع.
اسمي عيان موضوعنا اليوم يتحدث عن التعليم.
ومنيرة. مع الله ورسوله ما كتابه؟
محمد. القرآن.
ما دينه؟
كالإسلام.
أين الله؟
في سماء عرش سواء.
ما أعدى العبادة؟
توحيد.
ما أعدى المعصية؟
الشرك.
أهلا وسهلا بكل ضيوفنا الكرام، يا أهلا وسهلا بمن شرفنا وساد المكان بهجة وسرورا. مدرستنا تفتخر بوجودكم بيننا، ونأمل أن تكون زيارتكم لنا.
Maxaad ka oran lahayn inaan isla baranno su'aalo diiniya?
Waa fikro fiican, hayaynoo bilow.
Waa ayaa Rabbigaa?
Rabbigay waa xaq lagu caabudo, mana jiro xaq lagu caabudo oon isaga ahayn.
Waa ayo nebigii ugu dambeeyey nebiyada?
Waa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato.
Waxaa mikrofoonka isaga kala dambeeyey xubno ku hadlayay afka waalidiinta oo dhammaantoodba si isku mid a uga wada markhaati kacay tacabka iyo dadaalka lama qariyaanka ee ay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Rising Star ay geliyeen daayarta halkani wax ka barata.
Waalid, marka ugu horeysaa waa mahadsantihiin baan ini leenahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintooda. Aan leeyahay iyaga la'aantood waxba may noqdeen ardadayna. Si aad arkaysaan siday nashidooyinka inoogu qaadayeen, siday inoogu heesiyeen, siday wax u bartaan u soo bandhigayeen, intaaba waan uga mahadnaqayaan waalidka iyo macallimiintaba. Waxaana leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ardayda han ku dadaalno, aynu ka warhayno.
Iskuulkan anigu inantayda 2 sannadood bay ku jirtaa, sanadkaa iyo ku kale. Marka wax way isbeddel weyn baan ka dareemay. Talabaad, mas-uuliyadda macallimiintu dee way iska joogta carruurta, laakiin maalin dhowo mowqif aniga igu dhacay, inantayda oo xumaday hayso oo imtixaan leh, in intii ay imtixaanka ku jirtay xumadii laga jabinayay oo laga shaqaynayay, oo inantaydii oo maasha Allah caafimaad qabta oo xumadii aanana ka warwarayo kolba kusoo noqonayay, xumadii laga jabiyey oo laga shaqeeyey oo la ilaaliyo mas-uuliyadda iska saaray aan u imiday. Aad baan ugu mahadnaqayaa Teacher Rusi iyo Macalin Xamda, labadaaba aad baan ugu mahadnaqaya, waa macallimiinta inantayda.
Run ahaantii iskuulka aniga muddo aad u kooban baa horta carruurtaydu dhiganaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, muddadaana isbeddel aad iyo aad u wanaagsan baan ku arkay. Runtii waa markaan idhaahda iskuullada hadda waddankeena ka jira waa high school buu ka mid yahay, xagga aqoontooda, xagga akhlaaqda.
Iyo maamulka inta badan energy-ga ay siiyeen carruurteenna iyo tacabka ay siiyeen, dhammaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Maanta waxaynu xaflad halkan u joognaa awlaaddeena quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo qalinjabintooda.
Waxaan si gaara iyo si guud loo salaamayaa bahweynta Rising Star, administrationka iyo macallimiintoodaba. Runtii haddii aanay maanta xalfadan quruxda badan leh aynu arkayn, haddaan iyagu soo abaabulin, maanta quruxdaa maynu dheehaneen. Runtii laba shayba iskuulka waan ku ammaanayaa: iskuulka tayadiisa oo runtii aad u saraysa, oo kawaalid ahaan aniga markii aan carruurtayda keenayay iskuulka, haddaanan assessment soo samaynin Rising Star ma keeneen, waayo waxaan la kulmay administration aad ii cajabgeliya. Runtii quality-ga waxbarashada carruurta uma malaynayo iskuul la mida inuu hadda Hargeysa ka jiro runtii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee munaasabadda qalinjabinta loo qabtay ee markaasi u gudbayay fasalada cusub.